Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ay sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, waxaan ii wadaa muufo, maasha Allah, muufo galey oo garmash ah aan inaba caadi ahayn. Ka faa'iidaysi wacan, uga faa'iidaysta Ramadaanka. Waa muufo heer sare ah, kor iyo hoos dahabi ka ah. Ila socda. Inta waxaan kusoo shubayaa biyo. Biyaha waa biyo qandac ah, warm water waaye. Biyaha waa qandac, mashiinta isticmaaloyaa. Sidoo kale koob buuxo oo semolina, galeyda semolina la dhaho ayaan kusoo shubay iyo bar, koob iyo bar oo semolina flour waaye. Leevito oo hal qaado iyo bar ah kusoo shubay, waa kaasaa. Waxaa kaloo kusoo darsaday cusbo. Cusbada waxyar waaye. Sokorta waa qaadada afka yar labadeeda, waa laba qaado sokor ah. Semolina flour ama semolina, burka galeyda oo semolina la dhaho waa idin tusaya isticmaalayo. Maasha Allah asxaabteyda, galeyda way yara adag tahay, marka mashiinta ayaa kusoo shiidayaa. Ila socda asxaabta qaaliga. Waa kana burka aa sheegayo ama galeyda sheegayo, semolina ayaa ku qoran. Saas bay u eg tahay, hoosna waa uga jeedin, semolina or suji or rava, saas baa ku qoran. Marka asxaabteyda, screenshot ka qaata, supermarketka ayaa ka heleysaan. Waa soo shiiday intii. Asxaabay, hadda waxaa kusoo darsanayaa bur caadi, burka caadiga ah oo 2 koob ah oo bubuuxdo. Waa 2 koob oo bur caadi ah. Hadduu iga yaro jilco, bur yaraa kusoo darsanayaa. Marka hadda si fiican aan u xasheynaa, ila socda. Saa ujeediin, saan laguma dhaafaa asxaabteyda. Buraa kusoo darsanayaa, gacanteeda ku cabiranaya sacab buuxo. Weliba haddii sii jilacdo, sacab kale kusoo daraya. Ya jilic saa-id inay noqoto ma rabi, adeegna inayga noqoto ma rabi. Marka asxaabtay la socdaa. Waa kana asxaabay, burka aan kusoo daray laba sacab uu ahaa, hal sacabaa idin tusay, sacab kalaan ku daray because aaday jileec u noqotay. Hadda saliid yaraan korka uga soo shubay si ay iigu dhegdhegin, yaa sayna ugu dhegdhegin saxanka. Marka asxaabteeda, aaday u jilacsan tahay, balse maasha Allah si fiicana u xashnay, waxu dhima malahan, saas ogaada. Hadda bacaan korka kasoo saarayaa si dhaqso iigu huurto oo maxayda u khamiirto. Bacdaasaa kor kasoo saareysaa, kadib shukumaan yar, kadib weel weynaa kor kasii saareysaa. Waqtiga markuu yaryahay waxaa waaye oona qorax jirin, waa inaa marka ka taxadartay dhaqso dhaqso si ay kugu soo khamiirto. Saas ayaa sameyneysaa. Haddii ay waqti badan haystidne, 30 daqiiqo, adiga hal saacaa sugi kartaa. Marka asxaabteyda, waa kana, way iisoo khamiirtay, hal saacaan sugaayay. Weliba saan rabi ma noqonin, laakiin way soo khamiirtay, wax u dhiman malahana isleeyahay. Marka insha Allah ila socda. Bur yaraa meesha kusoo bidiyey. Hadda waxaa waaye waa jarjarayaa, adiga waa iska sisimanoyaa, gadaalaa si fiican uga siisimaya, laakiin hadda gacanta iskaga jarjaraya, inta qiyaasteeda camal ah ayaa ka dhigaya. Haddii uu weynaato, hadhowa gadaal ka yaryareynaya. Waa isla soo simay asxaabay. Waxaan soo qaatay caagaas, waxaan wax baan ku fidfidsadaa marmar, waxna waa ku jarjartaa. Waxaan ku shubaa wax yar oo saliid ah, kabacdi meeshaana ku fidfidinayaa. Asxaabta, maanta gacanta ayaa ku fidinaya, waayo saliidaan isticmaalaya, waa ujeediinba. Marka wakaasa aadna uma waaweyneynaayey, waxaa rabaa inaan dhexdhexaad ka dhigo, isla simo ayada dhan insha Allah. Saasaana sameyn doonaa. Xabadiyaan soo qaadayaba oon birta saarayaba, saas ayaan u fidinayaa. Ma isticmaalaya kashi oo lagu fidinayay. Marka asxaabteyda, waa kaasaa, easy, saliida dhaqsay wax fidisaa, saas ogaada. Saliidaa marinaysaa haddaa rabtidna, hore kaha ka marin saliid, waayo marmarka qaar ma guduudinayso saliid hadaa ku bilowdid. Marka asxaabey, saa ujeediinba, birta way ii kulaatay. Waxaan soo saaranayaa xabadii koowaad aa ujeedeen aan fidinaynay. Marka ila socda, bismillaah. Jileecna waay ya gacmahaada marka saliida kuu marsanaadaan.
Wow, wakasa mindhiino jileec saa-id waa baashaan. Markaa saas ogaada. Saliid waa waxaa kusoo shubaayo. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda, muufadeeni sidaan quruxda badan ayay kusoo baxday, kor iyo hoos dahabi. Inaba caadi ma ahan, jileec, caraf, dhadhan macaan. Anaa idinka huba, insha Allah soo tijaabiya stepskaa sameeyey. Wallaahi waad ka heleysaan aada iyo aad. Waxaa rabti ayaa ku cuni kartaa. Dhadhanka maasha Allah aada buu u fiican yahay. Malab yar hadaa rabtid ku cuni kartaa, haddii rabtid chicken ayaa u sameysanaysaa, maraq chicken ama chicken masala. Maasha Allah, waxay diideysa malahan. Saas quruxda badan ayay kusoo baxday. Insha Allah videogan haduu kusoo gaaro ood ka heshid, liketa iyo sharekaba ha ka baqiilin. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa ujeediin qeybtii hoosane, qeybtii korna waa ka. Si kasta hadaa u riixdi xataa ma jeedaa, ma jajabeyso because it's very soft. So asxaabteeda, insha Allah soo tijaabiya idin leeyahay. Waa muufo aan lahayn khamiir badan, muufo aan kugu kicinaynin gaas. Maasha Allah, waad ka heleysaan insha Allah. Waxaa rabtiin idiin soo geliyo, commentiga hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinayaa. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan aada videoyaasheeda u daawataan, commentiyaasha quruxda badan uga soo bixisaan. Intaa video aan video isku kulmeyn, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.